Farxiyo oo loo yaqaano Farxiyo the Boss Lady, Allaha u naxariistee, waxay ahayd ama dadku ay ku yaqaaneen xaaskii fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Haddaba tumay ahayd Farxiyo? Farxiyo waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, kuna kortay kuna barbaartay, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ku dhammaysatay magaalada Muqdisho. Farxiyo, Allaha u naxariistay, waxay soo martay laba guur oo guurkeedii hore oo Alla subxaana watacaala ku arsaaqay laba ciyaala, mid ka saqiiray, wiilna uu joogo oo la dhaho Maxamed Deeq, iyo laba ubada oy ka heshay guurkeedii dambe oo u dhashay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, wiilna ka saqiiray, gabadhna u joogto hadda la dhaho Hodan Dayax. Farxiyo haatan waxay ahayd hooyo haysata laba caruura, wiil iyo gabadh, Maxamed iyo Hodan. Farxiyo say sheegtay waxa ay isbarteen fanaanka Dayax Dalnuurshe isagoo fanaan ahaa, markaa fankana ku cusub, wayna isguursadeen iyagoo waxba haysan, faamilkooduna ayna isku ogolayn, taasina ay ahayd sababta ku kaliftay in ay iyagu ismehersadaan, faamilkoodana ka baxsadaan. Taasina waxa u sababtay in duruufo hor leh iyo duufaano culus kala kulmaan nolol maalmoodkooda, iyagoo sheegay in ay habeenba guriga ku dhexi jireen ay asxaab yihiin keliya basna ay ka warwari jireen halka ay habeenka kale u dhaxayaan, heer way gaadheen gawaadhida inay hoy ka dhigtaan. Farxiya, Allahu naxariistee, waxay sheegtay in ay dhibka iyo rafaadka ah ay la soo martay Dayax ayna hal habeen dareemin, maadaama ay ku qanacsanayd kuna faraxsanayd. Farxiya iyo Dayax waxay sheegeen gurigii ugu horreeyey ee ay degaan kiraystaanna inuu ka damintay wiil ay saaxiib ahaayeen, halkaana ay ka bilaabeen hayaanka qoyskooda. Farxiyo iyo Dayax waxa uu Eebbe ku arsaaqay ilmahoodii ugu horreeyey oo ahaa Hodan 2017kii. Intaa ka dambaysana ay ka baxeen rafaadkii iyo dhibtii ay ugu soo mareen nolosha. Farxiyo waxa ay sheegtay in faamilkeeda xitaa ayna ka raali ahayn in ay guursato fanaan, taasina ay ahayd sabab waxay u duurgashay ulana duurgashay jacaylka Dayax Dalnuurshe. Intaa ka bacdina ay heleen midhihii iyo farxaddii qoyska. Dayax sidoo kalena wuxuu sheegay in Farxiyo qofkii dhahaa ama lasoo hadal qaada guur kale inuu uga wacan yahay isagoo toogta. Farxiyo waxa ay sheegtay in guusha guurkoodu uu ka dambeeyey samirkii iyo farxaddii iyo qanacsanaantii iyo is-aaminaadii ay isku hayeen labada lamaane, dhib walba iyo rafaad walba oo ay isla soo mareen. Xitaa ay sheegtay inay ahayd iyadoo gabarh jaamiciyad ah, taasina macnaheedu ayna noqon inay ugu mana sheegato Dayax in ay tahay gabadh jaamiciyada, balse taa beddelkeedii ay noqotay maalmaha ay nolosha ku adkayd in ay sugto isaga wax walba uu u go'aaminayo. Farxiyo waxay sheegtay in Dayax uu soo sabray dhib walba iyo dhibaato walba oo iyada ku dhacay, xanuun, rafaad, heer ay gaadhay wakhti wakhtiyada ka mid ah in wiiljeer lagu qaado ama lagu wadwado xataa guriga dhexdiisa, balse ayna dareemin ayaamahaasi si ay u dhaafeen maadaama uu garabkeeda taagnaa. Farxiyo iyo Dayax waxay tusaale u ahaayeen lamaano walba oo geyiga Soomaalida jooga, waxaana indhaha ku hayay jacaylkooda iyo horumarkooda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, noqdayna jacaylkii waaray balse geeridu kala kaxaysay. Farxiyo waxa uu moodkii u yimid 8dii bishii koowaad 2025kii, iyadoona weli shaacin faamilkeedu sababta uu geeriyootay, waxaana bishii koowaad 9keeda lagu aasay magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto waxay u ducaynaysaa Farxiyo iyo Dayax. Farxiyeyna Allaha u naxariisto, Dayaxna Allaha qalbiga uga qaboojiyo ugana reebo gabadhuu sheegay inay ahayd gabadha keliya maskax ahaan iyo jir ahaanba u dhistay, kuna tilmaamay inay noqonayso jacaylkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee uu yeesho.